بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan qaadanaynaa Camr ibn Aljamuux. Saxaabiga Camar ibnu Jamuux la yidhaahda magaciisa waxaa halkudhig u ah shaykhun, waa oday casama go'aansaday oo goostay calaa an yata'a, inuu kula dul istaago bicarajatihi, lugtiisii jiiska ahayd, aljannata, jannada. Lugjiisa ayuu lahaa, taasaa marka wuxuu go'aan ku gaaro casmiyaystay inuu jannada kula dhex tukubo, uu jannada markaa kula dhex socdo. Camar ibnuljumuux ninka lagu magacaabo zaciimun, waa zaciim, waa oday oo min zucamaa'i Yahriba, magaalada Yahrib ee Madiine odayaasheeda, filjaahiliyati, xilliga jaahiliga lagu jiray ah. Wa sayidun, waa sayid, waa nin madax ah oo Bani Salama ama Salima, reer Bani Salama madaxdooda ka mid ah, almusawadu ee la madaxeeyey, musawadka macnaha ahoo la madaxeeyey madaxda laga dhigtay. Wa waaxidun, waa mid oo min ajwaadi almadiinati, magaalada Madiina siqiyaalkooda ka mida iyo kuwooda deeqsiyiinta ah. Wadawi lmaruu'aati, dadka sharafta u saaxiib ah fiiha, magaalada gudaheeda nin ka mida ayuu ahaa, waa Camr ibnu Jamuux. Waqad kaana waxay ahayd min sha'ni alashraafi, ragga sharafta leh ee waaweyn xaaladooda, fi ljaahiliyati, wakhtigii jaahiliga gudaheeda, waxaa sha'niya arrin u ahayd an yattakhida, inuu samaysto, kullu waaxidin, mid kasta oo minhum aya ka mid ah, sanaman, sanam inuu samaysto, linafsihi, nafsadiisa u qaas ah, fii beytihi, gurigii dhexdiisa. Nin kastoo odayaashii iyo dadkii waaweynaayey sharafta lahaa ka mida xilliga jaahiliga, waxaa sha'ni iyo dhaqan iyo xaalad u ahayd an yattakhida, inuu yeesho, kullu waaxidin, mid kasta oo minhum aya ka mid ah, sanaman, sanam inuu samaysto u yeelo, linafsihi, nafsadiisa, fii beytihi, oo gurigii uu dhex dhigto, liyatabaraka bihi, suu u barakaysto, cinda alguduwi, kallahaadda agteeda, iyo walrawaaxi, caraawida. Markuu subaxii kallahayu shaqada aadayana inuu sanamkaa barakaysto, markuu ka soo laabtana wax kale asoon qabanin inuu qolka sanabka galo marka uu salaamo ama barakaysto. Iyo waliyadbaxa, inuu u gowraco, laha asaga, filmawaasimi, xilliyada ciidda marka la gaaro, mawaasimta iyo waqtiyaalka qaarkood inuu wax u qalo. Iyo waliyalja, inuu magangalo, ilayhi, sanadkaa xaggiisa, filmulimaati, wakhtiga mulimaadka ay markaa jirto. Waa mar allaala marka mulimaadkii dhibaatooyinka ay jiraanna inuu markaa magangalo. Mulimaad waa dhibaatooyin. Xilliga dhibaatooyinka ay la soo food saaraanna inuu gadaashiisa galo. Wa kaana, wuxuu ahaa, sanamu Camar ibnujamuux, sanabkiisa, yudcaa, mid loogu yeero Manaad baa la odhan jiray. Waqad ittakhadaha, wuxuu ka sameeyey, min nafiisi alkhashabi, alwaaxa kan ugu qaalisan buu ka sameeyey, ilan xoolow lahaaye. Waqad ittakhada, wuxuu ka samaystay sanabka. Wa kaana sanamu Camr ibnu Aljamuux yudcaa, waxaa la dhihi jiray Manaad. Sanadka asaga uu lahaa Manaad buu ahaa. Waqad ittakhadahu, waxa uu ka sameeyey sanabkaasuu ka samaystay, min nafiisi alkhashabi, qoriga iyo alwaaxa midka ugu qaalisanee ugu fiican. Wa kaana Camar wuxuu ahaa shadiida alisraafi, xadgudubkiisa miduu ku daran yahay, fii ricaayatihi, ricaayadiisa, sanadkaa ricaayadiisii ilaalintiisa aad buu ugu xadgudbi jiray, iyo waalcinaayati, cinaayadiisaba, tixgelintiisa uu tixgelinayo waa mid ku xadgudba buu ahaa. Wa kaana Camar wuxuu ahaa shadiida alisraafi, xadgudubka oo uu ku xadgudbo sanadkaa, fii ricaayatihi, ilaalintiisa mid ku daran, iyo waalcinaayati, tixgelinta uu bihi sanadkaa tixgeliyo, wa tadmiikhihi.
Iyo marmarintiisa wuxuu aad u marin jiray, uu ku dhoobi jiray binafaa'isi tiibi, tiibka kan ugu qaalisan, catarka midka ugu qaalisan ayuu xoog u marin jiray. Mid tartiib tartiib loogu shushubo ma ahee, tadmiiq buu ku samayn jiroo xoog ayuu u marin jiray, wuu ku dhoobi jiray. Kaana Camr ibnu Jamuux wuxuu ahaa qad jaawaza mid ka tallaabsaday oo gudbay assittiina min cumrihi, da'diisa 60 bay dhaaftay xilliguu sabax yeelahayo, ama xiina wakhtigii dheh ayay 60 dhaaftay da'diisa. Bada'ad ay bilaabatay ashicatu aliimaani, iimaanka ashicadiisa, waa iftiinkiisa iyo ilayskiisii, ilayska iyo iftiinka iimaanka wakhtigii taqmuru uu bilowday inuu ka buuxsamo buyuuta Yahriba, magaalada Madiina guryaheeda, beytan fa beytan, guri guri. Xilligii uu bilowday iftiinka iimaanka inuu ka buuxsamayo, taqmuru inuu ka buuxsamayo ama uu ka buuxsamo buyuuta Yahriba, Madiine guryaheeda, beytan fa beytan, guri guri, xilligaa uu bilaabanahayey 60 ayuu gudbay da'diisa. Calaa yaddi almubashiri, bishaareeyihii alawali ee ugu horeeyey ee Muscab ibnu Cumayr ahaa, gacantiisa ayuuna ku socday iftiinka iimaanka ah in guryaha Madiina tartiib tartiib uu u galo. Waayo Muscab ibnu Cumayr waa wiilkii ugu horreeyey safiirkii inta Maka ka diray nebiga Madiine aadaysuu diinta u bara dadka, waa Muscab ibnu Cumayr. Fa aamana, waxaa rumeeyey calaa yadayhi Muscab gacmihiisa owlaaduhu, ninka Camr ibnu Jamuuxa awlaaddiisii alhalaaa ee saddexda ahayd ayaa rumeeyey oo Ilaahay qaatay diinkiisa. Mucawad iyo wa Mucaad iyo wa Khallaad, saddexdaabay ahaayeen. Saddex wiiloo odaygaa sanabka marmarinaya mtaqaanaa barfuunka haddana ka samaysanaya ilaaha, saddex wiil ee uu dhalay ayaa gacantii Muscab ku islaamtay. Iyo watarmun mid la fil ah lahum ayaga, miday isku da ahaayeen, wiil saaxiibkood ah, lahum ayaga, yudcaa loogu magacaabo, loogu magac yeero Mucaad ibnu Jabal. Mucaad ibnu Jabal wiil yar oo la yidhaahdo ayaga la faca. Intaaba way rumeeyeen. Wa aamanat, waxaa kaloo rumaysay maca abnaa'ihi, ilmihiisa micigooda, alhalaathati ee saddexda ahaa, ummuhum hooyadood Hindu, hooyadii Hinda la odhan jirayna way rumaysay ayadana. Wa huwa odayguna laa yacrifu ma oga min amri iimaanihim, rumayntooda amarkeedii arrintooda, shay-an wuxuu ka og yahay ma laha. Odaygii sanabkiisuu iska dul fadhiyaa, naagtiisii iyo awlaaddiisiina Ilaahay bay rumeeyeen subxaana wa tacaala. Ra'at, way aragtay Hindu, Hinda gabadha la dhaho, zawjatu Cumayr bin Jumuux naagtiisii ahayd, anna Yahriba, magaalada Madiina, halaba inuu ka guulaystuu haalib ka noqday calaa ahlihaa, ehelkeeda, alislaamu, islaamka. Hooyadii Hinda waxay aragtay oo Camr ibnu Jumuux naagtiisii ahayd in magaalada Madiina ehelkeeda badankoodu ay islaamku ka qaalib noqday qaateen. Wa annahu sha'niya lam yabqa inuusan ku soo harin min assaadati, odayaashii al ashraafi sharafta badnaa, axadun mid inuusan ku harin cala shirki, shirkigii gaalnimadii, siwa aan ahayn zawjihaa ninkeeda iyo wa nafarin qaliilin, koox yaroo macahu asaga micigiisa ah. Dadkii kaba qabiiladii ashraaftii, dadkii sharaftii lacagta lahaa, dhammaan inay islaamkii qaateen magaalada Madiina, wax ku harayna ay fara ku tiris tahaye ausan ku harin siwa wax ka soo haray ama aan ahayn zawjihaa ninkeedii wa nafarin, koox qaliilin ee yaroo macahu asaga micigiisa markaa ah. Wa kaanad waxay ahayd Hinda tuxibbuhu mid jecel ninkeeda, wa tujilluhu mid qadarisoo ixtiraamtoo weynaysa ayay markaa ahayd. Wa tushfiqu calayhi, waxay uga baqaysay dushiisa, min an yamuuta inuu dhinto, cala alkufri gaalnimo inuu ku dhinto, fayasiira uu ahaado ila naari, naarta hoyd ay u noqoto, fayasiira uu markaa ahaado ee uu galo ila naari, taabay aad uga cabsanaysay. Wa kaana huwa asaguna wuxuu ahaa fi lwaqti nafsihi, wakhtigaa naftiisa, yakhshaa mid ka cabsada calaa abnaa'ihi, wiilashiisu u cabsanayay, an yartaduu inay ridoobaanay ka laabtaan can diini aabaa'ihim, aabbayaalkood diintooda, Iyo wa ajdaadihim, awowayaalkood diintoodii, iyo wa yattabicuu inay raacaan haada addaaci, wiilkaa daaciga ahee dadka diinka ugu wacee Muscab ibnu Cumayr ah, inay raacaanna wuu ka cabsanayey. Ayagana way u cabsanayaan inuu cadaab galo, asagana wuxuu u cabsanaya inay diinta raacaan. Alladii Muscabkaasoo istataaca karay oo awooday fii zamanin qaliilin, wakhti yar, an yuxawila inuu wareejiyo ee uu beddelo kafiiran in badan oo min annaasi dadka ka mid ah can diinihim, diinkooda inuu ka wareejiyo. Wiilkaas in badan oo dadkii ka mida xilli yar diinta aabbayaalkood ka leexiyey oo diinkii Nebi Moxamed geliyey ayuu uga cabsanahayey. Iyo wa an yudkhilahum inuu geliyo fii diini Muxammadin, Nebi Moxamed diinkiisa. Faqaala wuxuu ku yidhi odaygii lisawjatihi, xaaskiisii, yaa Hindu, Hindaay, ixdarii, digtoonidaada ka qab buu yidhi, ilaali, digtoonow buu yidhi, an yaltaqiya awlaaduka, awlaaddaadu inay la kulmaan bi haada arajul, ninka in ilmahaaga ay la kulmaan ka ilaali. Yacnii Muscab ibnu Cumayr buu la jeedaa. Xataa naraa, ilaa aan fiirinoon aragno, ra'yanaa, ra'yigeenna, fiihi asaga. Dadkii o dhan way raacraacayaan, waan u jeedaa, kullay waa tashan doonnaa inaan raaci doonnay in kale, ra'yi baan ka qaadan doonnaaye, ka ilaali ilmaha ninka inay u tagaan. Faqaalad waxay tidhi Hindana, samcan waayahoo wa taacatan, waan ateecay, ku maqlayo ku ateecay, walaakiin laakiin way u hoosgeliso, waxay tidhi, hal laka, ma rabtaa oo ma kuu sugan tahay, an tasmaca, inaad wax ka dhegaysato, min ibnika, wiilkaagii Mucaad ahaa? Mucaad baa baryaa waxaa akhrinaya guriga wax keekeenaye, ma dhegaysanaysaa maa yarwiihi, wuxuu ka soo wariyey, can haada arajul, ninkaa Mucaad wuxuu ka soo maqlay wiilkaa, ma dhegaysanaysaa oo ma rabtaa inaad maqasho? Faqaala wuu naxo, wuxuu yidhi, wayxaki, wahal saba'a Mucaad? Mucaad ma iishay? War can diinihi miyuu ka baxay? Wa ana laa aclam, anigoon ogayn. Hadalkiisaabuu u qaatay, wayxaki, liibaantaadiiyey, wahal saba'a, ma iishay Mucaad? Mucaad ma ka baxay oo ma ka iishay can diinihi, diinkiisii, wa ana anigoo laa aclamu, aan ogayn? Fa ashfaqat almar'atu, mar'adii way cabsatoo way u baqday, gabadhii alsaalixatu saalixadda ahayd, cala shaykhi, odaygii. Waqaad waxay tidhi, kalaa, maya, maya bay tidhi, walaakinahu, laakiinse xadara, wuxuu ka qayb galuu xaadiray bacda majaalisi haada addaaci, wiilkaa daaciga ee Muscab ah majaalisyo iyo golo uu fadhiyey qaarkood buu ka qayb galay. Wa xafida, waa ilmo yare, wuxuu ka xafiday shay-an, shay oo mimaa yaquuluhu, wuxuu dhahaya ah. Maya, waa ilmo yaro intuu iska dhex fadhiistay yuu wax ka soo xafiday. Faqaala odaygii wuxuu dhaha Camar ibnu Jamuux ahaa, udcuuhu ilaya, iigu yeera bal Mucaad. Falammaa xadara, markuu soo xaadiray wiilkii, bayna yadayhi, aabbihii hortiisa, qaala wuxuu yidhi, asmicnii shay-an, waxoogaa imaqalsii bal oo mimaa yaquuluhu, waxa uu dhahaya ah haada rajul, ninka waxa uu sheegayad ka soo maqashay, waxoogaa imaqalsii. Faqaala wuxuu yidhi Mucaad, bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani araxiim, ilaa suuradda Faatixa uu markaa akhriyey. Bismi illaahi araxmaani araxiim, magaca Alla naxariista guudi naxariista gaarle ayaan ku bilaabayaa. Alxamdu lilaahi, mahad Allay u sugnaatay, rabbi alcaalamiin, koonka oo dhan iyo uunka caalamkuu ahaa, alraxmaani, naxariista naxariista guud, alraxiimi, naxariista midda mu'miniinta ah, maaliki, boqorkii ayaa mahad iska leh, yowmi addiini, maalinta qiyaamaha. Iyaaka, adiga unbaan, nacbudu, ku caabudaynaa Ilaahayow, wa iyaaka, adi unbaan haddana, nastaciinu, ku gargaariyo kaalmo weydiisanaynaa. Ihdinaa, nagu toosiyo nagu hanuuni, alsiraata almustaqiima, jidka mustaqiimkee toosan, siraata aladiina, kuwii jidkooda, ancamta, aad u nimcaysay, calayhim, korkooda, oo hayri almaqduubi, kuwii loo carooday, calayhim, dushooda aan ahayn, waladaalliina, kuwii dhumee nasaaraa iyo kuwii loo carooday yuhuuda iyo wax allaala wixii la mid ahoo sidoodoo kala noqda, waddadooda ha nagu hanuuninin. Faqaala odaygii markuu dhegaystay wuxuu yidhi, maa axsana haada alkalaam, hadalkan maxaa ka fiican buu yidhi. Maa axsan, maxaa ka fiican, haada alkalaama, wamaa ajmalahu, maxaa ka qurux badan, awa kullu kalaamihi, ninkaasi hadalkiisoo dhan, midlu haada, saanoo kale miya?
Masaanay kalay u wada macmac yihiin. Faqaala Mucaad wuxuu yidhi: wa axsanu min haada, wa axsanu way ka sii fiican yihiin, min haada kan yaa abataa, midba midka ka dambeeya wuu ka sii fiican yahay. Fahal laka, yani caaqilo waaye, waa u hoosgeliyey duqa asagana. Fahal laka an tubaayicahu, ma rabtaa inaad raacda buu yidhi ood la mubaayacooto? Fa qowmuka qoomkaaga jamiican dhammaantood qad baayacuuhu way la mubaayacoodona way raaceene. Sakata wuu aamusay ashaykhu odaygii qaliilan, kistoo buu aamusay, hoosgelis bay ku noqotay. Uma qaala wuxuu yidhi: lastu mi'ihi faacilan, mid arrintaa samaynaya ma raacaya buu dhahay, xataa astashiira, ilaa aan la soo tashado Manaata, ilaahaygii Manaad ahaa, yaa intaan u tago yaan leeyahay ma raaca mase waa iska dhaafa maya buu yidhi. Fa andur aan fiiriyo maa yaquul wuxuu dhihi doono. Marka Manaad wuxuu isoo dhaho uun baan ku socon. Faqaala lahu alfataa, wuxuu ku yidhi odaygii wiilkii dhallinyaraha ahaa aabbihii: wamaa casaa maxuu mudan yahay an yaquula inuu ku dhaho Manaatun, Manaad muxuu ku dhihi karaa yaa abataa? Wahuwa khashabun qori waaye iyo alwaax, assamu dhagoola ah, laa acqil aan caqli lahayn, walaa yantiq aan warramin oon hadlaynine, muxuu kuu samayn karaa buu yidhi. Faqaala shaykhu odaygii wuxuu ku yidhi fii xiddatin, si xidda ah ama xanaaq ah ama kakan ama degan: faqultu laka, waxaan ku dhahay wiilyahow, lan aqtaca goosan maayo amran arrin duunahu asaga sukadiisa. Hadalka badan iga daa buu yidhi, ilaahaygaygii Manaad ahaa sukadiisa wax aan go'aan gaaraayo ma jiro. Uma qaama wuu kacay Caamar ibnu Aljamuux, ilaa Manaad buu aaday. Wa kaanuu waxay ahaayeen sidoodaba mushrikiinta asnaamta caabuda idaa araaduu markay doonaan an yukallimuuhu inay la hadlaan, ilaan sanamka inuu hadlayn way og yihiine, jacaluu way yeeli jireen khalfahu gadaashiisa imra'atun cajuuza, naag duq ah ayaa gadaal laga istaajin jiray. Fatujiibu canhu markaasay ka jawaabi jirtay bimaa yulhimuhuma wixii lagu soo ilhaamiye iyaahu asaga. Waa fii zacmihim, waa see sheeganayaan. Markay islaanta duqda hadlayso waxay u haystaan Ilaahay baa wax u soo sheegay, taasay noo soo gudbinaysaa. Waa zacmi, waa sheegashadooda beenta ah. Uma kabacdi waqafa waa istaagay Camar amaamahu hortiisa buu istaagay, sanabkii hortiisa, biqaamatihi jooggiisii almamduudati ee taagnaa ama dheeraa. Waactamada wuxuu cuskaday calaa rijlihi asaxiixati lugtiisii caafimaadka qabtay. Waayo faqad kaanat alukhraa midda kale waxay ahayd carjaa'a mid jiis ahoo shadiidata alcaraji, jiisnimadeeduy adag tahay. Tii saxiixdii caafimaadka qabtay buu ku istaagay. Fa athnaa wuu ammaanay calayhi, Manaad buu ammaanay atyab athanaa, ammaantan u qurux badanoo u fiicanee u udug badan ayuu ammaanay. Uma qaala wuxuu yidhi: yaa Manaad, Manaadow, laa rayba shaki maku jiro annaka adiga qad calimta inaad og tahay bianna haada addaaciyata wiilkan daaciga ah alladii wafada nooga soo galoo nooga yimid calaynaa korkeenna min Makkata Maka nooga yimid, laa yuriidu inuusan doonaynin axadan qof bisuu'in xumaan inuusan la doonayn siwaaka adi maahane. Adiga waad og tahay sanam ilaahaygaygii buu la jeedaa Manaadow, ninkan Maka ka yimid wuxuu rabaa inuu adinku xumeeyo. Wa annahu in kala meehe innamaa jaa'a wuxuu u yimid liyanhaanaa inuu naga reebo can cibaadatika caabuditaankaaga, cibaadada aan ku caabudayno inuu naga reebuu u yimid. Waqad karihtu waxaan nacay anigana an ubaayicahu inaan la mubaayacoodoo raaco cala alraqmi ayadoo weliba ay jirto, cala araqmi ayadoo weliba ay jirto mimaa samictu wixii aan maqlay oo min jamiili qowlihi hadalkiisa fiicnaantiisa ah. Anoo xataa ogaadoo soo maqlay inuu hadal fiican yahay, haddana inaan raaco waa nacay xataa astashiraka ilaa aan kula tashadee, fa ashir calaya ii ishaar bal buu yidhi. Maxaan sameeyaa? Ma raacaa mise waa iska daayaa? Falam yarudda calayhi Manaat, waa dhagax, waxba ma soo jawaabin, bishayin shay ma soo celinin. Faqaala odagii wuxuu yidhi: lacallaka qad qadibta, inaa xanaaqdaa laga yaabaa, waxaad la aamusan tahay oo aad carootaa laga yaabaa buu yidhi. Faqaala lacallaka waxaa dhici karta qad qadibta inaad carootay, wa ana aniguna lam asnac ma samaynaya shay-an wax yu'diika ku dhibaya bacdu maanta wixii ka dambeeye raallaha buu yidhi. Walaakin laa ba's, laakiin baas ma laha, Laa ba'sa, fasaatrukuka, waan kaa tegi doonaa, ayaaman dhowr maalmood, xataa yaskuta, fasaatrukuka ayaaman xataa yaskuta canka alghadabu, ilaa xanaaqu kaa yaraado, ilaa carada ay kaa degto, dhowr maalmood baan kaa aamusnaanayaa. Kaana abnaa'u Camr ibn Aljumuux, Camr ibnu Jumuux ilmihiisu waxay ahaayeen yacrifuuna kuwa gartoo og maddaa tacalluqi abiihim bisanamihi, tacalluqa iyo ku dheganaanta aabbahood sanabka uu ku dheggan yahay fogaanteeda, taasay ogaayeen. Madda tacalluqi, ku dheganaanta fogaanteeda, abiihim aabbahood bisanamihi uu ku dheggan yahay inay xeel dheer tahayoo aad ay u fog tahay bay ogaayeen oo manaad ah. Wa kayfa iyo sida annahu asagu waa aabbee hadaa uu u noqday maca azamani, zaman micigiisa, qidcatan gobol oo minhu sanadkii ka mid ah, suu ugu dheganaaba cad iyo asgabal sanadka ka mid ah ayuuba noqdayba. Walaakinahum, laakiinse adrakuu waxay ogaayeen annahu bada'ad inay bilaabatay, annahu odaygu bada'ad inay ku bilaabatay tatazaczacu makaanatahu, tatazaczacu inuu ka luxluxanayo, inuu gilgilmaayo, makaanatahu makaanada iyo booska sanadkiisa fii qalbii uu kaga jiro, inuu sidii hore waxoogaa ahayn oo la lilili karo oo la lululi karo, taasay markaa ogaadeen. Wa anna calayhim korkoodana inay tahay an yantasicuuhu, inay ka soo siibaan, ay ka fujiyaan, min nafsihi nafsadiisa sanabkaas, intisaacan ka soo fujin, ayagana taas in korkoodu ay tahay yay markaa ogaadeen. Fadaalika arrintaana sabiiluhu, waddadiisu ay noqonaysa Camar ila aliimaani, iimaanka Ilaahay uu rumeeyey subxaana wa tacaala. Sanadkan haddii laga fujiyay dhaheen uu ku dheggan yahay, wallahi wadday u noqon doontaa inuu rumeeyo Ilaahay. Adalaja way ku soo guureeyeen marka. Habeennimay u yimaadeen abnaa'u Camr ibn Jamuux, Camr ibnu Jamuux ilmihiisii maca sadiiqihim, saaxiibkoodna uu la socdo Mucaad ibnu Jabal, ilaa Manaata, sanadkii Manaad bay u yimaadeen. Fi lleyli, habeennimay u soo guureeyeen. Wa xamaluuhu, waxay ka qaadeen min makaanihi, meeshii uu yilayba asoo dhan waa la soo qaaday. Wadahabuu bihi, waxay ula baxeen ilaa xufratin god libanii Salama, reer Banii Salima, yarmuuna ay ku tuuri jireen bihaa ayada aqdaaran qashinka, meelay qashinqub ahoo reer Banii Salama ay qashinka ku daadinayeen bay la tageen. Wa taraxuuhu hunaag, meeshaasay ku tuureen marka sanadkii halkaasay isaga tuureen. Wacaaduu soo laabteen ilaa buyuutihim, guryahoodii bay ku soo laabteen, duuna an yaclama bihim axadun, ayadoon qofna ogaanin. Hal qof oo ogaaday ma jiro. Duuna an yaclama, asounan ogaanin ama ogaansho sokadeeda, bihim ayaga axadun qofna. Falamaa markii asbaxa u waabariistay Camr, dalafa wuxuu u soo socday ee uu soo aaday ilaa sanamihi, sanamkiisii, litaxiyatihi, salaantiisii inuu salaamo yuu u yimid. Falam yajidhu, maba helinba. Yaa la salaamaa, waxba ma yaalla meesha. Faqaala wuxuu yidhi: waylakum, halaagiiniyow, man cadaa, yaa ku soo xadgudbay, calaa ilaahinaa, ilaaheenna, haadihi leylata, xalay. War yaa ilaaheennii ku soo xadgudbay buu yidhi, yaa la hadlaaya. Falam yujibhu axad bishay, qof u jawaaba ma jirin, qof anaa yeela dhahay waa waayey. Fadafiqa wuxuu guda galay yabxahu inuu ka baarbaarahayo canhu sanadkii fii daakhili albeyti wa khaarijihi, guriga gudihiisa iyo bannaankiisaba. Wahwa asagoo yurqi qaylinaya, yurqi macnaa cod buu bixinayey, wayusbidu xumbaynaya, xanaaqa dartii afka xumba ka keenay, wayatahaddadu hanjabaaya, goodinaya, wayatawacadu goodinaya, macnaha wayatahadad asagoo handadaaya, wallahi haddaan arki lahaa kii saanhan yeeli lahaa, wayatawacadu goodinaya ayuu raadinaya, xataa wajadahu, ilaa uu helay sanadkiisiiyo munkasan ku fooraroo lagu afgembiyey. Ayaguna wiilal cajiib badan bay ahaayeene, caadi uma dhigine, afgembi bay u dhigeen, calaa ra'si madaxiisa, madaxiisa ku afgembisan, fi lxufrati godkii dhexdiisa. Fagasalahu wuu dhaqay, wa taharahu wuu tahiray, wa tayabahu wuu udgiyey, catari barfuun kaluu ku shubay, wa acaadahu ilaa makaanihi, booskiisii buu ku celiyey. Wa qaala lahu wuxuu yidhi: amaa wallaahi, Allaan ku dhaartee, low aclamu haddaan ogaan lahaa man facala qofkii kugu sameeyey haada arrintan.
Wuxuu yidhi, haddaan ogaan lahaa, la akhzaytuhu, waan dullayn lahaa buu yidhi, tallaabaan ka qaadi lahaa, suu kuu dulayaan u dulayn lahaa, laakiin maga qofkiisaa ku yeelay. Falammaa kaanat, markii la gaaray, alleylatu athaaniya, habeenkii labaad, cadaa, way ku soo xadgudbeen haddana, way u yimaadeen alfidyatu, wiilashii yaryaraa, calaa Manaat. Fafacaluu, waxay ku sameeyeen, fiihi, sanadkii, midla ficilihim alams, wixii ay shalay ku sameeyeen oo kale, midla ficlihim bilamsi, wixii ficilkay shalay ku sameeyeen oo kale ku sameeyeen. Way qabteen, qashinqubkay ku tuureen. Falammaa asbaxa ashaykhu, odagii markuu waa bariistay, iltamasa, wuu raadiyey, fawajada, wuxuu helay, fi lxufrati, god, muladakhan, asagoo la marmariya tookadan, bilaqdaari, wasaq. Intay wasaqi qashin ka soo qaadeen isaa ugu dharoobeen, meeshay dhigeen. Fa akhada, wuu soo qaaday, wagasalahu, wuu mayray, watayahu, wuu udgiyey, wa acaadahu ilaa makaanihi, booskiisii bay ku celiyeen, ayuu ku celiyey. Wamaa zaala, kama aysan sulin, alfidyatu, wiilashii, yafcaluuna, inay samaynayaan, bisanami, sanamka, midla daalika, saasoo kale, kulla yowmin, maalin kasta, waa habeen walba. Falammaa goortii daaqa bihim darcan, uu ku dhibtooday odaygii, falamaa goortii daaqii ciriirtoontay, bihim, ayaga waxay samaynayaan, darcan, xagga laabta, raaxa, wuu aaday, ilayhi, sanamkii buu aaday odaygii Camar ahaa, qabla manaami, intuusan seexanin. Markan uu iska seexan jiray, subax buu salaami jiray, tookadan intuusan seexan buu u tegey. Wa akhada sayfahu, seeftiisina wuu u soo qaaday, facallaqahu bira'sihi, madaxuu u suray marka seeftu inta u saaray. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: yaa Manaatu, Manaadow, innii anigu wallaahi baan ku dhaartay, maa aclamu, ma ogi, man yasnacu bika haada alladii taraa, qofka saa ku yeelaya ani ma aqaan buu yidhi. Ma aclamu, ma ogi, man yasnacu bika, qofka kugu samaynaya, haadaa kan, alladii kaasoo taraad arkayso. Ee fa in kaana fiika khayrun, hadduu khayr kugu sugan yahay, nin uu wax uun wax anfacaya haddaad tahay, ani iska daa, waxa ii tarine, fadfaci shara, sharta ka difaaca, nafsika, nafsadaada, hada wax iska celi wey waaye. Wa haada asayfu, tanna seef waayo, macaka, micigaaga ah, bal tan xataa kugu kaalmeeye, wax isaga celi. Uma kabacdi aawaa, odaygii wuxuu iska aaday ilaa firaashihi, gogoshiisii. Famaa in istayqana, maysan yaqiinsanin oo ma hubsanin, alfidyatu, dhal wiilashii yaryaraa, min anna shaykha, odaygii, qad qata, inuu quuriyey, fii noomi, hurdadiisa dhexdeeda. Famaa in istayqana alfidyatu dhe haddii kale dhalinyaradu markay yaqiinsadeen min anna shaykha, odaygii, qad qata, inuu ku dhex quuriyey, fii nawmi, hurdadiisa, ay dareemeen inuu si fiican u dhex galay, xataa habbuu, waxay ku soo boodeen, ila sanami, sanamkii. Fa akhaduu sayf, seeftii bay ka qaadeen horta, min cunuqii, qoortiisa. Wadahabuu bihi, way la baxeen, khaarija almanzili, guriga bannaankiisii bay geeyeen. Wa qaranuuhu, waxay ku xireen xirig intay soo qaateene, waxay ku xireen ilaa kalbin, ey mayitin oo dhintay haddana, bixablin, xarig. Sanamkii intay qoorta xarig uga xireen yaa ey dhintay lugtiisay ku xireen marka. Wa alquuhu, waxay ku tuureen, bihimaa, labadooda, fii bi'rin libani Salama, ceel ay reer Bani Salama lahaayeenoo tasiilu ilayha, lagu daadin jiray xaggooda, alaqdaar, wasaqyaalka. Ceel gorof ahoo biyaan lahaynoo wasaqda lagu shubi jiray isaga dhex tuureen, oo watatajammaca fiiha, lagu ururin jiray qashinka. Falama istayqada shayqu, odaygii markuu kacay, walam yajid, muusan helin. Falamaa goortii istayqada, uu baraarugay, ashayqu, odaygii, walam yajid, ma uusan helin, assanamu, sanamkii ma helin, xataa kharaja, ilaa uu soo baxay, yaltamisuhu, asagoo raaraadinaya haddana uu dhibtooday. Fawajadahu, wuxuu helay, mukibban, asagoo ku dul foorara, calaa wajhi, wejigiisa, fi lbi'ri, ceelka, maqaruunan, laysugu xiray, ilaa kalbin mayitin, ay dhintay. Waqad suliba, laga qaatoo laga siibtay, minhu, xaggiisa, asayfu, seeftiina waa lala tegey. Falam yukhrijhu, kama soo saarin, haadihi almarata, markaa, min alxufrati, godkii, iga tag buu yidhi. Wa innamaa taraka, wuxuu uga soo tegey, xaysu alquuhu, meeshay ku tuureen. Wa ansha'a, wuu geeraaray marka, shicir buu tiriyey. Yaquul, wuxuu yidhi: wallaahi low kunta ilaahan lam takun anta wa kalbun wasta bi'rin fii qaranin. Wallaahi, Allaan ku dhaartay, low kunta, haddaad ahaan lahayd, ilaahan, ilaah haddaad ahaan lahayd, lam takun, maadan ahaateen, anta wa kalbun, adi io ey dhintay, wasta bi'rin, ceel dhexdii, fii qaranin, kuwo isku dhex xiran ma ahaan lahayn buu yidhi. Uma kadib maa labisa, maba daahinba, an dakhala fii diin illaah. Way dadaaleen wiilasha, diinkii Alluu soo galay.
Tadawaqa wuxuu dhadhamiyey Camr ibnu Jamuuc min xalaawati aliimaan, iimaanka macaankiisa maabuu ka dhadhamiyey, jacalahu yeeshay yacadu inuu qaniino banaana nadami, faraha nadamka, qowmamada faraheeda, xibnaha faraha qowmama darteed inuu la qaniino, calaa kulli laxdatin, daqiiqad kastii, laxdo walba, qadaahaa uu ku soo dhammaystay fi shirki, gaalnimo, taasuu ka qoomameeyey. Fa aqbala cala addiini, diiggii buu soo qaabilay, aljadiidi ee cusbaa, bijasadihi, jasadkiisa, wa ruuxihi, ruuxdiisa. Wa wadaca wuxuu dhigay nafsahu wa maalahu, naftiisii, xoolihiisa, wa waladahu, iyo ilmihiisa, fii taacati illaahi wa taacati rasuulihi, ilaahay iyo rasuulkiisa ateecitaankooda. Wamaa huwa, kama soo wareeginba, ilaa qaliilun, wax yar maahane, xataa kaanat, ilaa la gaaray Uxudun, dagaalkii Uxud. Uxud baa dhacay. Fara'aa wuxuu arkay Camar ibnu Jamuux abnaa'ahu, wiilashiisii, alhalaaata ee saddexda ahooyo, yatajahazuuna, diyaargaroobaya, isku diyaarinaya, liliqaa'i, kulmin ay la kulmaan, acdaa'i illah, ilaah cadawyaalkiisa. Saddexdii wiiloo diyaargaroobayo, seefahoodii wuxoodii diyaarsanaya ayuu arkay. Wa nadara, waa eegay, ilayhim, xaggooda ayuu arkay, haadiina raayixiin, ayagoo kallahaya, soona caraabaya. Subaxiina way baxayan say wax u soo gadgataan iyo waxay u baahan yihiin, soona caraabaya. Ka usdi sharaa baad moodaa libaaxa kaynta ku jira oo kale. Ashara ka usdi sharaa, libaax keenayd, libaaxyada ee baadiyaha kaynta ku jira, waa asad alghaaba, haabada iyo kaynta libaaxyada ku jira yaad mooddaa wiilashii geesinimada ka muuqataa. Wahum ayagoo yatabahajuuna, huraya, holcaaya, shawqan, hilow ay u qabaan, ilaa nayli shahaadati, shahiidnimo inay gaaraan, waalfawzi iyo liibaan. Yatawahajuuna ee huraya, shawqan, hilow, ilaa nayli shahaadati, shahiidnimo gaaritaankeeday u hilowsan yihiin, waalfawzi iyo liibaan ay ku liibaanaan, bimardaati illaahi, ilaahay raadiyahaashadiisa. Fa ahaara almawqifu xamiyatahu. Fa ahaara waxay kicisay almowqifu, mowqifka. Mowqifka waxaa loola jeedaa waxa ay samaynayaan iyo arrintaa iyo meeshaa waxay ku kicisay xamiyatahu, xamiyadiisii. Odayga waxaa kacay ficiladiisii. Wa casama wuxuu goostay asagana calaa an yaqduwa, inuu la duulaan qaado ee uu raaco, macahu, micigooda, ila aljihaadi, jihaadka, taxta raayati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, calanka nebiga hoostiisa inay markaa ka wada dagaalamaan. Laakiinse alfidyata, wiilashii, ajmacuu, waxay go'aan ku gaareen oo ay ku kulmeen calaa mancin, inay ka reebaanay ka celiyaan, abihim, aabbahood, mimaa casama calayhi, wuxuu go'aansaday, go'aankii uu gaaray in laga celiyo. Waxaa laga celcelinaa maanta inuu diinka Ilaahay difaaco subxaana wa tacaala, waa shay cajiib leh. Fahuwa shayqun, waa oday, kabiirun oo weyn, taacinu fi sinni, da'galay, da' weyn buu ku jiraa. Wahuwa ilaa daalika, odaynimadaa waxaa u sii dheer, acraju, waa jiis, shadiidu alcaraji, jiisnimadiisuy adag tahay. Waqad cadarahu allaahu, ilaahay baaba fasaxo u cudray, caza wajalla, fii man cadarahum, dadka loo cudruu ka mid yahay. Laysa cala alacmaa xaraj walaa cala alacraji xarajun walaa cala almariidi xaraj, intaba dembi ma aha hadday iska joogaan. Faqaaluu lahu, waxay ku dhaheen: yaa abaanaa, aabbow, ina allaha, ilaahay, cadaraka, waa ku cudur siiyey, cudurdaar buu ku yeelay. Facallamaa, maxaa tukallifu u dhibaysaa, nafsaka, nafsadaada, maa acfaaka allah, wuxuu ilaahay kaa cafiyey, minhu, xaggiisa. Faqadiba ashaykhu, odaygii waa xanaaqay, min qowlihim, hadalkoodii buu ka xanaaqay, ashadda alghadabi, caratan u daran. Waintalaqa, wuxuu aaday ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, yashkuuhum, asagoo ayaga ka ashtakoonaya. Dacwo rasuulku u tegay sal alay wasalam. Faqaal, wuxuu yidhi: yaa nebiy allahi, nebiga ilaahayow, ina abnaa'ii, wiilashayda, haaulaa'i kuwaan ah, yuriiduuna, waxay doonayaan, an yaxbisuunii, inay iga celiyaan, iga xabisaan, can hada alkhayri, khayrkan, khayrkaa jihaadkiina iga celiyaan bay rabaan. Wahum ayagoo yatadaracuuna, xujo ka dhiganaya, ayagoo daliil ka dhiganaya, biannii anigu acraju, inaan ahay nin acraj ah.
Wallaahi baan ku dhaartay, innii anigu la arju, waan rajaynayaa, an ata'a, inaan kula istaago, bicarajatii, lugtaydan carajada ah, haadihi ee tan ah, aljannata, jannada inaan kula dhex socdaan rabaa buu yidhi. Iikana waa ii diidayaan. Faqaala arasuulu calayhi asalaatu wasalaam liabnaa'ihi, ilmihiisii wuxuu ku dhahay: dacuuhu, dhaafa, iska daaya, lacala allaaha, ilaahay waxaa la arkaa, caza wajal, yarsuquhu ashahaada, inuu shahaada ku arsuqee. Fakhallow canhu, iska daayeen, idcaanan fulin, idcaanan fulin darteed ay u hoggaansanayaan liamri rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Wamaa in azifa, maysan soo dhowaaninba, waqtu alkhuruuj, waqtigii la baxaayey, xataa waddaca, ilaa uu sagootiyey Camar ibnu Ljumuuc zawjatahu, xaaskiisii, wadaaca almufaariqi, mufaariq mid baxaya sagootintiisa, laa yacuud, aan dibna u soo noqonayn. Nin wax sagootina, nin wax faaruqaya baxaya, mufaariq wadaaciisa, laa yacuud, aan soo noqonin oo kale yuwaafadiisii u sagootiyey. Uma ittajaha, wuxuu u jihaystay, u fiiriyey, u qaabilay, ila alqiblati, qibladii, wa rafaca, wuxuu kor u qaaday, kafayhi, labadiisii gacmood, ila asamaa, wa qaala, wuxuu yidhi: Allaahumma arsuqnii, allow igu arsuq, ashahaada, ilaw shahiidnima igu arsuq, walaa taruddanii, ha igu soo celinin, ilaa ahlii, gurigayga, khaa'iban, anigoo hoogay. Khaa'ib buu arkaa hadduu soo noqdo, Liyoon wuxuu arkaa hadduu horay u tago. Uma talaqa, way tageen, wuu tagay dhe, yuxiitu bii, asagoo ay koobeen, ay ku wareegsan yihiin, abnaa'uhu waalaaa, wiilashiisii saddexda ahaa, iyo wa jumuucun, ciidan, kabiiratun, fara badan, iyo koox fara badanoo min qowmihi, qoomkiisii ka mid ah, Bani Salama. Walamaa xamya, markuu kululaaday, watiisu lmacraka, duulaanka tinaarkiisii, waa iska isticaaro, waa markuu dagaalkii kululaaday baa loola jeedaa. Uxudsaan la socono, haziimo yar baa muslimiinta soo gaartay, waana laga kala cararay rasuulka, oo watafaraqa annaasu, dadkii ay ka kala tageen, ay ka kala carareen, can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay. Shuuhidda, waxaa la arkay Camar binjumuux baa la arkay, yamdii, soconaya, fi raciili alawali, raciisha iyo kooxdii hore ee safka hore ku jirtay u soconaya, wayahiibu, boodaya, calaa rijlihi asaxiixa, lugtiisii caafimaad qabta wuu ku boodayaa, wahban, bootin, wahuwa yaquul, asagoo dhahaya: innii lamushtaaqun ila aljanna, innii lamushtaaqun ila aljanna, jannaan u ciil qabaa, jannaan u hilowsanahay, jannaan rabaa, jannaan u hilowsanahay, lamushtaaq, waxaan xiise u qabaa, ila aljannati. Wa kaana waraa'ahu, gadaashiisa waxaa ka dagaalamayey, ibnuhu, wiilkiisii Khallaad. Khallaadna gadaal buu seef wataa asagana. Wamaa zaala, kama uusan zuulin, ashayqu, odaygii, wa fataahu, ishaabkiisii, canugiisii waa ee Khallaad ahaa, yujaalidaani, inay difaacayaan, can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Dadkii cararay kuma jirin, nebigay difaacayeen, xataa kharaa, ilaa ay dhaceen labadooda, sariicayni, ayagoo lagdoonoo meyd ah, shahiidayn, laba shahiid ah, calaa ardi almacrakati, goobtii dagaalka, dhulkii macrakada ayay ku shahiideen. Laysa, uma dhexaynin, bayna alibni wa abiih, wiilka iyo aabbihii geeridoodii dilkooda, ila laxadaad, laxadaad maahane, daqiiqooyin yar yar ah iyo laxadaad ilbiriqsiyo ayaa u dhaxeeyey. Wamaa in wadacad, maysan dhigin, almacrakatu, dagaalkii, awsaaraha, culaysyaalkeeda. Waxaa loola jeedaa dagaalkii maba dhammaanba, xataa markuu dhammaaday, xataa qaama, ilaa uu istaagay, rasuuluullaahi, rasuulkii Allah, sala allahu calayh wasalam, ilaa shuhadaa'i Uxud, Uxud shuhadadoodii ayuu istaagay, raggii lagu dilay Uxud, liyuwaariyahum, suu u aaso uu ugu qariyo, turaabahum, ciiddooda, si ciidda loogu aasuu rasuulkuu istaagay. Faqaala liasxaabihi, asxaabtiisa wuxuu ku dhahay: khalluuhum, u sii daaya, bidimaa'ihim, dhiigagooda, iyo wa jaraaxihim, dhaawacyaalkooda. Waayo waa shuhado, karfan lama geliyo, lama dhaqo, janaaso laguma tukado. Ha u malayna dadka Alle jidkiisa ku dhintay inay dhinteen, bal axyaa, way noolyihin buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Nin nool dhardhaar mayd geli, bal adi ee karfan geli ee meesha soo dhigee janaaso ku tuka, ma soconayso. Waxay la mid yihiin dad nool, cinda rabbihim yursaquun. Ha u malaynina buu Ilah dhahay subxaana wa tacaala, cinda rabbihim yursaquun, alla agtiisa laga quudiyaaye. Khalluuhum bidimaa'ihim, dhiigagooda u daayi, wa jaraaxihim, dhaawacyaalkooda, xataa tuutahooda u dhaafa, fa ana shahiidun calayhim, anaa markhaati u ah buu dhahay rasuulka sal alla alayh wasalam.
Anaa shahiid u ah. Humma qaala: maa min muslimin, muslim ma jiro, yuklamu la dhaawaco, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa lagu dhaawaco, ilaa jaa'a waa imaanayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, yasiilu xaal uu ka daadanayo daman dhiig, dhiigga sidii buu uga socdaa. Allownu ka lowni zacfaraani, midabkiisa waxaad mooddaa zacfaraanka midabkiisa. Waalriixu ka riixi ilmiski, uduga ka soo baxaya miski baad mooddaa. Uma qaala wuxuu yidhi: adfinuu, aasa Camr ibn Jamuuc maca Cabdullaahi bni Camr, Cabdullaahi ibni Camr ibni Xaraam ninka la dhaho la aasa. Waa badnaa maalintaa dhaawac ee dhimashada, muslimiintana way tabardarnaayeenoo markaasay dagaal ka baxeen, lama awoodi karin qof kasta in god qaasa loo qodo. Laba labaa laiskula duugahayay marka, laba labo ayaa laisugu aasahayey. Laba marka la keennaba wuxuu odhanahayay nebiga: kee xaafid ahaa labadan, labadooda kee qur'aanka aad u yaqiinay? Mid marka loo tilmaamo asaguu godka ku hormarin jiray xaafidulqur'aanka. Waad aragtay, asagaa imaam ah, xataa qabriga asagaa lagu hormarinayaa. Adfinuu, aasa buu yidhi, Camr ibnujamuux ninka lagu magacaabo maa Cabdullaahi bni Camr, waa Jaabir aabbihii, micigiisa la aasa. Faqad kaanaa, waxay ahaayeen, mutaxaabbayni, kuwa isjecel, kuwa isjeceloo mutasaafiyayni, saafi isku ahoo isku qalbi furan bay ahaayeen fi dunya, adduunkee, aakhirana ha noqdaanee iskula aasa. Radia allaahu, Ilaahay ha ka raadi noqdo, can Camr ibni Ljamuux iyo wa asxaabihi, Camr ibnu Jamuux iyo asxaabtiisa oo min shuhadaa'i Uxud, Uxud shuhadadoodii ka mid ah. Wanawara lahum, Ilaahay ha u iftiimiyo, fii qubuurihim, qubuurtooda. Camar ibnu Jamuux qisadiisii cajaa'ibta badnayd ayaan meesha uga gudubnay. Beritole haddii rabbina gaarsiiye waxaanu geli doonnaa saxaabiga ku xigee 10aad, waa Cabdullaahi ibnu Jaxsh, haddii rabbi idna subxaana wa tacaala. Meesha ha noo joogto. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.